Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheerta waa idin salaam meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, qurbajoog iyo qolqoljoogba waa idin salaamay. Reer Somaliland, guul iyo gobonimo. Waxaan idin rajaynaya dhammaantiin akhyaarta channel ku xiran, dhammaan akhyaarta channelka oo dhan waan salaamayaa. Saaxiib, waxaan leeyahay maalintu hadday idin tahay subax, subax wanaagsan, hadday galabta galab wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Dhammaantiin waan salaamaya akhyaarta reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Waxaan inagu soo fool leh 18-kii May, maalintii aynu la soo noqonay xorriyaddeenii iyo gobonimadeennii iyo Somalilandeeniiba. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana watacaala in Ilahay subxana watacaala dalkeenna iyo dadkeenna iyo madaxdeenna iyo innagaba Ilaahayna barakeeyo dhammaanteenba. Saaxiibayaal, waan salaamay. In alinta channel ku jirta waxaan leeyahay saaxiibayaal, Allah idin barakeeyo, annagana sidoo kale insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynaya. Waxaan idinka codsanaya saaxiib, waa codsi aan u dirayo asxaabteyda akhyaarteyda qaaliga ah ee ku xiran channelkayga dhammaantiin. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay inaad ila wadaagtaan 18-ka May qof walba halka uu ku dabaaldegay. Ayaan jecelahay inaad clip yar soo duubtid oo ii soo dirtid, oo clipka dabeedna aan ka soo baxo channelkeenaasi dhammaanteenba. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay 18-ka May qof kaste oo Somalilandra iyo qof kaste oo Somaliland jecel shicibkayga, dadkayga, waxaan leeyahay dabaaldegaad ka qayb gashid ama meesha aad ku dabaaldegtid, ama haddaad calanka, haddaad keligaa aad dabaaldegto ood calanka madaxa saaratay ama garabka saaratay ama gacantaad ku lushay, waxaan rabaa inaad ii soo dirtid clip video ah si aan channelka uga soo daayo dabaaldega jamhuurkayga ku xidhan channelkeenan biidni Illahi tacaala. Dhammaantiin saaxiiba wadan salaamayaa. Waxaa leeyahay Somaliland insha Allahu tacala 18-ka May nabad, nabad ku ciida, nabad ciidaasna inugu dhammaato iyo horumarka insha Allahu tacala 18-ka May wixii ka dambeyn uu wadanku ku tallaabsan doono iyo khayraadka ku dahan dhulkeenna hooyo oo insha Allahu tacaala sida u dhaqsaha badan leh bannaanka loo soo dhigo oo dhammaan shicibada reer Somaliland dhish boqorka ay wada tuuraan insha Allahu tacaala. Aamiin dhaha saaxiibeel, aamiin dhaha. Maasha Allahu tacaala. Abshiru bilkhayr, abshiru bilkhayr, khayr baa soo socda ayaan ilahay saaxiibayaal, khayr badan baa soo socda. Somaliland midnimo, Somaliland cadowga meel uga soo jeesta. Waxaan imika socdaa hawo dabeesha socota maalin dhow way dhammaanaysaa. Waxaa ku xigaysa dabeel caafimaad qabta oo khayr leh oo bashbashe barwaaqiya baraara leh ayaa soo socota baan ilahay saaxiibayaal. War nibad khayr u sheega, qalbiga khayr u sheega, qalbiga khayr u sheega oo midnimada ka shaqeeya, oo nin walooba howlaha ku foof, oo sidaad horumar u gaari lahayd ku foof, oo nin walooba wada sida u samaysan lahayd iyo sidaad horumar u gaari lahayd waanaad ku fooftaa. Ha ku foofin meel kale, naftaada ku foof oo horumarka ka shaqee iyo waxtarka ka shaqee iyo wanaagga ka shaqee. Saaxiibayaal, waxaad leeyahay dhammaantiin Ilahay dalka alle noo barakeeyo, madaxdeena Allah noo barakeeyo, cid kasta oo Somaliland jecelna Allah barakeeyo. Dhammaan shicibada reer Somaliland waxaa leeyahay saaxiibayaal, 18-ka May ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiin, gacmaha soo qabsada, nin walba calankaaga waanaad babisaa. Dhammaan waxaan ka codsanayaa codsigayga inaad iga aqbashaan oo dhammaantiin maalinta 18-ka May ama ka horba, maalin ka hor, in qof kaste oo channelka ku xidhan oo 18-ka May dabaaldegaya ka qayb gala, ama isagu clips ka soo qaada, ama isagoo calanka keligii madaxa saarta. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya, idinka sugayaa inaad insha Allahu tacaala aad soo dirtaan fiidiyodaasi si aan halkana uga damaashaadno oo cadowgeena uu u jabo. Cadowgeena wax kale kama jabo, wax ka xumaada oo dhibay waa calankaa inaga dubabanaya ee ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Intaasba waxay ku noqotay calool xanuun oo waxay ku noqotay xanuun bay ku noqotay aan cidna ka bogsiin karin. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, cadowgeena Allaha jebiyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Somaliland ha jirto, ha joogto, calankeenu ha sarreeyo, ha joogo. Laa ilaha illa rasuulullah. Maba dhici karto in calankaa laa ilaha rasuulullah hoos loo soo dhigo oo Somaliland laga dejiyo. Waa habeen xalay tegey weeye, maba dhici karto. Cid ku dhici karta oo laa ilaha illa rasuulullah soo dejin karta ma jirto. Ninkii riyooday wuu riyooday, kii kale isagaas ka riyooday. Shicibka reer Somaliland saasay u hoostaageen oo ilaalinayaan. Waxaa kaloo halkaa dhammaan aan salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inta Gooja Cadda joogta, inta meel kasta joogta, dhammaan ciidanka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, nabad ku ciida.
18-ka May nabad ku ciida. I hope idinka laftigiina inaad soo dirtaan clipska ama videos ka soo duubteen oo 18-ka May aad ku dabaaldegaysaan saldhigyadiina. I hope inaan helo insha Allahu tacaala. Halkaa waxaan idinku soo qori doonaa emailkayga aad igu soo gudbin doontaan clipyadaasi ama sawiradaas ka soo qaadeen, si aan channelka aynu idinla wadaago dhammaantiin. Saaxiibayaal, waan islaamaya, khayr baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khadar Channel iyo mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Guul iyo gobonimo Somaliland. Gobgob dhashay weeye Somaliland, gobgob dhashay weeye Somaliland. Ka naxo nafta waa cadowgow. Somaliland weligeed ma jabto, ma ciirto, way taagan tahay, wayna taaganaysaa. Ilaahay baa la jira subxaanahu watacaala. Dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiibayaal, gobgob dhashay baa tihiin Somaliland. Halkaa laga hayo dalkeenna ilaashaan, ilaashano dhammaanteen, qurbo joog iyo qolqojoogba dalkeena waanaynu ilaashanaa, cadowga meel uga soo wada jeesanaa, wixii dhib nooga haya meel uga soo wada jeesanaa, farta ku wada fiiqnaa. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. 18-ka May nabad ku ciida, nabad kusoo toosa, nabad ku barbaraara. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuma dhaawaciyo calayo, kuma dhaawacyo calayo, kuma dhaawaciyo kumayan intaan ka dhadhaminaya calayo calayo weligaa hadhici calayo hadhici weligaa hadhici calayo hadhici kuma dhaawaciyo kumayan intaan ka dhadhaminaya calayo calayo weligaa hadhici calayo hadhici weligaa hadhici calayo hadhici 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 calayo hadhici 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 calayo hadhici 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 waaqaadhisno weligaa dhisno calayo hadhici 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 waaqaadhisno weligaa dhisno. Daayihiyo nafta calayo, daayihiyo nafta calayo, daayihiyo nafta kugu dhalalayo mankada dhayda calayo calayo weligaa hadhici calayo hadhici weligaa hadhici calayo hadhici daayihiyo nafta kugu dhalalayo mankada dhayda calayo calayo weligaa hadhici calayo hadhici weligaa hadhici calayo hadhici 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 calayo hadhici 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 calayo hadhici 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 waaqaadhisno weligaa dhisno calayo hadhici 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 waaqaadhisno weligaa dhisno.